Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Xamiitadaada ma xanuunaysaa oo dawo muu raadinaysaa oo dawo insha Allahu tacaala aad ku bogsanayso oo kol daban aan kaa xanuunin xamiitada? Si fiican ii dhegeysta, si fiican ii fahma, Allah idin barakeeye. Intaadan dhegeysigana aad dhammaysanin, waxaan kaa codsanayaa, codsigayga ma weyna. Waxaan kaa codsanayaa waxa weeye, shan asxaabtaada ka mid ah ayaad la wadaagay biidni illahi alkariim. Shan asxaabtaada ka mid ah u sheer garay. Baaraka Allah fiik haddaa saa samayso, nuguna soo biir. Wax allaala wixii caafimaad khuseeya, cilaaj khuseeya, qur'aanku khuseeya, madaawaad khuseeya, insha Allahu tacala waa idin soo gudbinaya, idinkuna khayrkaygala qayb qaata. Xamiitada hadday xanuunayso, dawo aad u baahan tahay, horena dawo ugu daashay, waxaad u baahan tahay afar shay baad u baahan tahay. Afartaa shay marka saa la iskugu darayo iyo intay kala yihiin iyo waan kuu kala sheegay, si fiican i dhegeyso. Kow, xaba sawdan u baahana inaan helno. Xabatu sawda, xaba sawda waa taa aan u baahanaa oo 5 malcaqadood ah, 5 malcaqad aan kasoo saarana. Xabat rashaad oo 5 malcaqadood aan u baahanahay, waa labo. Waa kow, xabad sawdada oo 5 malcaqadood ah, xabad rashaad oo 5 malcaqadood ah. Allah ku barakeeya. Sii sheergaray, sii gudbi barnaamijka adigoo daawanaya, sii gudbi. Dad badana xamiitada ka xanuunsanaya, ka buka. Waan rajaynaya marka kaliibkani in dad badan uu gaari doono. Allah idin barakeeyo. Saddex, waxaan u baahanahay geedka la yidhaha super nabat. Super nabat kuu yaalla haddaad u baahantiin, waan kulli alaabtoo dhan waa idin hayaa. Super nabat oo 5 malcaqadood ah aada u baahan tahay. Afar, waxaan sameynaa qodobka afraad. Marka saddexdaa shay mid kasta 5 malcaqadood aan kasoo qaadanay, waxaan u baahannahay in shantaani aan isku qooshno ama isku qasno qayb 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 kale. Waxaan rabnaa marka waxay tahay in la isticmaalo 15 beri ilaa 20 beri inta ka dhexayso. Maalin Ilaahay keenay, maalin Ilaahay keenay, markii aad quraacatid ka bacdi ayaa waxaad isticmaali doontaa, waad isticmaali yacni yowmiyan. Waxaa la rabaa marka wax cuntid shan mar inaad qaando kaga darsato. Inta inaad ila fahanteen baan rajeynaya insha Allah. Waa daawada xamiitada, dadka xamiitada bugta, xamiitadooda xanuunsanaysa, isbitaallo waxaa laga yaaba inay ku daaleen baa laga yaabaa. Marka insha Allahu tacaala jaaniska ka faa'iidaysta. Shan mar aa maalinkii la doonayaa inaad isticmaasho, shan mar ayaa laga rabaa. Waa intaan sheegay: xabasoodo 5 malcaqadood ah, xabad rashaad 5 malcaqadood ah, super nabat oo 5 malcaqadood ah. Kabacdi intaa oo dhan isku shiid, isku shiid. Kabacdi waxaad samaynaysaa istikhdaamkeedii ama isticmaalkeeda waxaad ka dhigtaa 15 ilaa 20 maalmood inta u dhexaysa. Waad ku bogsan, waan ku caafimaada Ilaahay idinkiisa. Mar alla markaa cunto cuntidna waad ka dabageynaysaa shan times, yani five times in a day, five times in a day. Ma dhegaysatay? Muku camal fashay? Allah ku barakeeyo. Shanta qof aan kaa codsadayna, cumrigaagana Allah barakeeyo, cibaadadaadana Allah aqbalo, xanuunka ku hayan Allah kaa dulqaado, xasadkan Allah kaa hayo. Shan walaaladaa la wadaag. Jazaakum Allah khayr. Kadibkani dad fara badan u baahan baa jira, waan dareemi karaa. Waxaan usoo gudbinaya baahidiisan ogaa. Qof kastoo xamiitada bugta inuu ka faa'iidaysta la rabaa. Asalaamu calaykum. Wax alla wixii dawo loo baahdan waa in haya iga soo doonta insha Allah. Asalaamu calaykum.